Aabbayaashan ilmahooda la cayaaraya oo cayaarsiinaya, waqtiga la qaadanaya, aabba Soomaaliyeedna fadhi ku dirir iyo meelaan loo joogin iyo meelaan la aqoona loo diro. Maasha Allah, maanta ilmaha meeshaanaan keenay, meel lagu cayaaro waayo oo ilmuhu ku cayaaraan. Marka adiga aad timaadi meeshaan, waxaa la yaabaysaa ummadaha kale waxa aan ka duwannahay baad dareemaysaa. Markaas waxaan ummadaha kale ka duwannahay waa wax cajiiba. Waay aabbihii hal cunugay dhaleen, gabar yar iyo wiil yar waayo. Ilmaygii waa isla cayaarsiinaya, waa isla wadaan. Wiil Soomaaliyeed inuu halkiisa cunuga u horreeya u dhala la cayaarsiiya ma laga suurto gashaa? Maba ka suurto gasho. Markaasay halka cunug dhashuu mid kale raadinaya oo wuxuu ku mashquulaya qabiil iyo fadhi kudir iyo mid kaleeto. Marka maasha Allah, Ilaahay ha tuso wanaagga bulshooyinka kale ay ku dhaqmayaan, annagana bulshadeenna Allah ha tuso.